بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay risaaladeenii Alwasiya Suqraa oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala oo u dardaarmayey Abulqaasim Almaqribi. Marka wasiyadaas ayaanu ku dhex jirnay, waxaanu ka soo aragnay inuu shayga ugu horeeyo uu yahay inuu towbo Ilaahay la yimaado. Xadiidkii muxuu ahaa Mucaadi bni Jabal, Sheikh alislaam Ibnu Taymiya oo u dardaarmay Abulqaasim Almaqribi. Waxaan ku dhex jirnay marka qeybtii oo shiikhu kaga hadlayey xadiidkii latattabicunna sanana man kana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, qaaluu ya rasuula allahi alyahuuda waannasaara, qaala faman. Xadiidkaas ayaanu ku dhex jirnay. Xadiidkaas oo ku ishaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam in ummaddiisa ay dadkii iyaga ka horreeyeyoo alyahuudu waannasaara ay ku dayan doonaan. Markaasuu wuxuu soo deliishaday sheikha aayadda fii suurati Towba ku jirto, faistamtactum bikhalaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhudtum kaladii khaaduu. Aayaddaas wuxuu u keensaday faistamtactum bikhalaaqikum, haddii aad tihiin dadkii muslimiinta ahaa, waxa weeye shahawaadkii ayaad dhex gasheen ood ku raaxaysateen oo ku tamatucdeen, kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim, sidii qolyihii idinka horreeyeyba ay ayaguna shahawaadkoodii ay u raaceen baad idinkana u raacdeen. Wakhultum kaladii khaaduu, shubahaadkii taa waxay ahayd shahawaadkii qeybta hore, shubahaadkiina waa dhex dabaalateen siday kuwii hore shubahaadka u dhex galeen ayaa maaragtay yuu leeyahay. Marka aayaddaas Sheikh alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Iqtidaau Siraadi Almustaqiim Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay, oo maaragtay muxaqiqa ama mucalliqa uu noo soo guurinayo, wuxuu leeyahay wajamaca subxaanahu bayna alistimtaaci bilkhalaaqi wa bayna alkhawd. Labadaas ayuu Allah aayaddaas ku kulmiyey, in nasiibkoodii ay ku raaxaysteen oo shahawaadkii ah, khawdna ay la yimaadeen oo shubahaadkii ay galeen. Maxaa yeele wuxuu leeyahay lianna fasaada addiini ima an yaqaca bilictiqaadi bilbaطil waatakalumi bih. Labay mid tahay diinka fasaadkiisa oo qofka diinkiisa uu fasaado, laba arrimood unbay ka dhacdaa: inay ka timaado ictiqaad baatil ah oo qofka caqiideeyo oo shubahaadkii loo jeedo, iyo inuu uu kuna hadlo oo faafiyo oo uu sheegsheego. Waa qeybta koobaad waay. Aw yaqaca fi lcamali bikhilaafi alictiqaadi alxaqi, ama inuu ka dhaco camalkii, ictiqaadkii maaha, camalkii qofka uu samaynayey oo khilaafsan xaqa khilaafsan oo qeybtii shahawaadka ah. Labadaas ayuu fasaadka diinta ayuu ka yimaadaa buu yidhi. Markaasuu kan hore tilmaamay, faalawalu huwa albidacu wanaxwuha. Kan hore waxa weeye waa bidcooyinka iyo wixii lamid ah, maxaa yeele waa shubahaad waay, shubhooyin waay, oo allana wakhudtum kaladii khaaduu uu ku tilmaamay weeyaan. Wathaani huwa fisqu alacmaali wanaxwiha, fisqu alacmaali wanaxwuha, yacni kan labaadna waa camal xun oo qofku sameeyo, shahawaadkii oo dabagalo ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay. Markaasuu haddana sii tilmaamoo yidhi kan hore waalawalu min jihati shubuhaat uu kuusii caddeeyey. Qeybta hore waxay ka timaadaa oo bidcooyinka iyo waxa lamidka ah, yacni dhanka shubhooyinka ayay ka timaadaa. Wathaani min jihati shubahaat, ka labaad Oo camalka yacni maaragtay xaggiisa ka yimaadana oo fisqul acmaal ah, ayadana waxay ka timaadaa xagga shahwada wey. Markaasuu yidhi: walihaada kaana asalafu yaquuluun, sidaa darteed salafkeenna waxay odhan jireen: ixdaruu min annaasi sinfayni, dadka iska ilaaliya laba nooc oo ka mid ah, laba nooc oo dadka ka mid ah iska ilaaliya. Labada nooc waa kuwe? Saaxibu hawa qad fatanahu hawaah, qof ay bidco la tagtay oo bidcadiisii ay fitnaysay, hawadiisii ay fitnaysay, ka iska ilaaliya. Ka labaadna wa saaxibu dunyaah, wa saaxibu dunyaah acmathu dunyaahu, yani wa saaxibu dunyaa acmathu dunyaah, qof adduunkan keliya shahawaadkiisa iska dabagalay oo aad maaragtay ay indho tirtay adduunkii oo aana wax shareeca iyo diin iyo maaragtay xad celinaya uusan jirin, labadaasa iska ilaaliya buy. Waa un shubahaadkii iyo shahawaadkii waay, labadaas u jeedaa waay. Wa kaanuu salafka waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdo: ixdaruu fitnata alcaalimi alfaajiri waalcaabid aljaahil. Labadoodiiba isku daray, ka digtoonaada yacni qofka caalimka ah ee cilmiga leh ee maftuunka ah, fitnaysan, fitnadiisa iska ilaaliya, iyo yani walcaabid aljaahil, fitnat alcaabid aljaahil, qof cibaadaysanayo, jahli ku cibaadaysanayo oo dadku ay u arkaayaan dad qof maaragtay ahlu khayr oo cibaadaysanayo oo wanaagsano, daahirkaasay ku kadsoomayaan, waa caabid laakiin sunno kuma cibaadaysanayo, bidcu ku cibaadaysanaya, kaana iska ilaaliya. Markaasuu yidhi: fa ina fitnatahumaa, labadaas yacni caalimka oo maftuunka ahee fitnaysan iyo caabidka jaahilka ah, waxa weeye fitnadoodu waa fitnatun likulli maftuunin, qof kastoo fitnoobay fitnada uu ku hallaabo xaqa iyo diinka uga fasaado, waa labada unbay ka timaadaa weeye. Caalim oo isagu beledii inta bannaystay maaragtay bidcadii iyo waxa daran oo dhan iyo shubahaadkii dadka ku wado, saa xaqii uga dhumiyo, sunnadii ka waciyo, iyo nin mid jaahilahoo cibaadadiisii dadka ay ku kadsoomaan oo lagu maaragtay sida ay dadku ku raacaan, labadooda waa waxa weeyaan. Wuxuu yidhi: fa ina fitnatahumaa fitnatu likulli maftuun, qof kastaa fitnadiisu uu ku fitnoobo waa taa ayagay ka timaadaa. Fahada yushbihu almaqduubi calayhim aladiina yaclamuuna alxaqa walaa yatabicuuna. Midkan hore ee caalimka faajirka ah, caalimkan faajirka ee maftuunka ah, wuxuu shaabahaa yushbihu almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday oo allo u carooday, aladiina kuwii yaclamuuna alxaqa garanayo, xaqii bay yaqaanaana og yihiin, laakiin walaa yatabicuunahu, raaci mayaan. Qoladaas waa kuwa yuhuudda ah oo cilmigii ayagoo garanayo haddana ka leexday oo aanan ku dhaqmin, ummaddana ka leexiyey. Dadka xaqii ay yaqiineen kuma aynan dhaqmin, maxaa yeeley nabiyullaahi Maxamed way garanayeen, kitaabkoodii bay ku yaqiineen, wamaca daalika dadkii ugama way maaragtay way uga digeen oo ma aynan rumaynin wey. Qoladan dambe oo maaragtay alcaabid aljaahil, midkan caabidka ahee jaahilka ahna, wuxuu leeyahy: wahada yushbihu addaaliina aladiina yacmaluuna bigayri cilmin. Waxa weeye kanna wuxuu shaabahaa qoladii Ilaahay ku tilmaamay inay daalliin yihiin, kuwa baadiyeysan oo ahaa kuwa camal samaynaya, cibaado samaynaya bigayri cilmin, ayagoon cilmi u lahayn, waxaana Alla raalli ka ahayn, rasuulkiisa raalli ka ahayn, aana loo jidaynuna diinna la kaga dhigin, dadka raaco oo ku cibaadaysanayo dadkaas weeyaan. Marka wuxuu ishaarayaa Suurat Alfaatixa aakhirkeedii oo Alla leeyahay: siraata aladiina ancamta calayhim, waa mid aan ku ducaysano, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubi calayhim nebigu wuxuu ku fasiray alyahuud, addaaliinna wuxuu ku fasiray annasaara. Maxaa yeeley yuhuudda ayagoo cilmi u leh ayay baadiyoobeen oo ay ka xaqii kas u diideen, nasaaradana jahli bay ku dhumeen oo waxaana cilmi aynu lahayn ayay ku cibaadaysanayeen weeyaan. Shiikha markuu intaa ka soo baxayba wuxuu leeyahay: wa hada amru qad yasrii fi lmuntasibiina ila addiini min alkhaasa. Wa haada midkan aan hadda soo sheegnay wuxuu ishaarayaa ilaa maa sabaqa dikruh, Oo ah min wujuudi almushaabahati lilyahuudi waannasaara, ekaanshaha loo ekaado yuhuud iyo nasaaro, waa xadiidka tu ishaaraye. Amrun arrin weeye qad yasrii, yacni qad yuujadu, in la helo ou dhex galo ku socdo ayaa la arkaa fi lmuntasibiina ila addiini, dadkii diinka u nisbo sheeganaya ku abtirsanayay, min alkhaasati, oo ah khaasada waxaa la yidhaahdaa ay min ahli alcilmi waalcibaada, dadka ahlucilmiga ah ee garanaya iyagoo cilmi u leh in uu laga dhex helo, laga helo ayaa la arkaa arrinkaasi wey. Maaha caamada oo keliya, dad cilmi u nisbo sheeganayo inay arrintani ka dhacdo mushaabahada oo alyahuud ama annasaara la shaabaho ayaa yacni arrin maaragtay laga heli karo weeyaan buu leeyahy. Kamaa qaala hayru waaxidin, sida uu yidhi hayru waaxidin min asalafi, qof yani dad badan oo salafkii ka mid ah, wa hal qof waxaan ahayn oo salafkii ka mid ah, oo minhum uu ka mid yahay Ibnu Cuyayna, dadka salafka ah ee sidaa ku tilmaamay in mushaabahada alyahuudu waannasaara muslimiinta laga ishaabahayo sida Allah iyo rasuulkiisabay u sheegeen, dadkii salafka qaar ka midana waa ay tilmaameen oo way sheegeen, sida Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamed waxaa la yidhaha Sufyaan ibnu Cuyayna ibnu Cimraan, wuxuu ahaa culammadii qarnigii muxuu ahaa 198-ka hijrada nebiga dhintay buu ahaa. Culammada waaweyne muxadisiinta buuna ka mid ahaa. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa ka mid ahaa. Marka hadalkiisa waxa weeye waa arki doonaayo. Sufyaan Cuyayna wuxuu dhihi jiray: "Man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuud." Dadka culummadeenna ka mid ah ee fasaado muslimiinta ka mid ah, ekaansho ayaa jirta u shabah oo yuhuudda ay u eg yihiin. Maxaa yeele ayagoo xaqii u jeeda ayay inkirayaan, markaasay meel kale aadayaan, cilmi bay u leeyihiin. Waman fasada min cubaadina, dadkeenna cibaadaysto juhaasha ahna kuwooda fasaadaa, fa fiihi shabahun min annasaara, waxay leeyihiin ekaansho ay u eg yihiin nasaarada. Maxaa yeelay nasaaradu jahli bay Ilaahay ku caabudayeen, kanna caabidkan fasaaday waxa waaye jahli buu Ilaahay ku caabudaa. Marka taasoo hadalkaas ayay ishaarayaa weeyaan. Faina kathiira min axwaali alyahuudi qad ibtuliya bihi bacdu almuntasibiina ila alcilmi. Faina kathiira, in badan oo min axwaali alyahuudi, yuhuudda xaaladaheedii ka mid ah, yacni dhaqankeedii, axwaasheeda, xaalada dhaqankoodii baa loo jeedaa. Qad ibtuliya bihi, waxaa la arkaa in lagu beleeyo, lagu imtixaano bacdu almuntasibiina ila alcilmi, dadka cilmiga sheeganayo oo ku abtirsanayo qaar ka mida in xaaladihii iyo dhaqankii yuhuudda laga helo, lagu ibtileeyo, lagu imtixaano baa la arkaa. Waxay leeyihiin dadkaas waxa weeye waa dadka ahlulkalaamka la yidhaahdo, ahlulahwaaga, ahlulbidaca ayaa loo jeedaa weeyaan. Wa kathiira, in badana, min axwaali الnasaara qad ibtuliya bihi bacdu almuntasibiina ila addiin. Wa kathiira, in badan, min axwaali nasaara, nasaarada xaaladaheedii iyo dhaqankeedii waxay ka diin dhiganayeen ka mid ah, dhaqankoodii ay ku dhaqmayeen ka mid ah, qad ibtuliya, in lagu baleeyo ayaa la arkaa, lagu imtixaano bihi bacdu almuntasibiina ila addiini, dadka diinka u nisbo sheeganayo, oo kuwaasna wuxuu u jeedaa almacruufiina bizuhdi, dadka yidhaahdo zaahidiin baan noqonaynaayo, zaahid oo maaragtay saa darteed taqashuf iyo la imaanayo, wamaca dalika inaysan ku cibaadaysanin sunnadii, aysan ku cibaadaysanin nasaaradii dhaqankeedii oo kale, in iyagoo jaahiliina sunnada waxaan ahayn ay ku cibaadaystaan ayaa la arkaa buu leeyahay. Kamaa yubsiru dalika man fahima diina alislaami aladi bacatha allahu bihi Muxamada sala allahu alayh wali wasalam uma nazalahu cala axwaali الnaas. Hadalkan wuxuu leeyahay kamaa yubsiru, sida uu u arko, daalika arrinkaas, yacni dadka muslimiinta kuwooda ahlul ahwaaga ahee cilmiga sheeganayo ee cilmulkalaamka iyo tafalsufka iyo dhex galaahi in xaaladihii yuhuudda laga helayo uu ka arkayo, sidoo kalena nasaaradii ayagana dhaqamadoodii wax ka mid ah qolada cubaadda ahee cibaadaysta laga helayahay, sida uu u arkayo man qof Fahima diin alislaami, qof diinka fahmay, alladii diinta islaamka fahmay, alladii kaasoo bacatha allahu bihi Muxamedan, diinkii oo nabiyullaahi Moxamed alla la soo diray, alladii diinkii bacatha allahu bihi alla uu soo diray diinkaasi Muxamedan, Moxamed uu la soo diray nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam. Uma markaa kabacdina markuu yacni qofkaasi fiiriyo xaalkooda, nasalahu dejiyo calaa arrintaa wuxuu ka arkay calaa axwaali innaasi, dadka xaalkooda fiiri ku dejiyo. Yacni qofkii fiiriyo hadalka shiikhu kamaa yubsiruda laga soo bilaabay ilaa uma nazalahu cala annaasi laga yimaado, macnaheedu wuxuu u jeedaa qofkii yacni diinkan fahmay, gartay sida kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga ay ugu yimaadeenna u qaatay, sidii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii raacay ay u qaateen oo kale u fahmeen oo kale, qofkii diinka u fahmaa haddana fiiriyo dadka xaaladahooda, muslimiinta xaalkeeda eegaa, labadii waxyina u bandhigo, kitaabkii sunnada u bandhigaahi, wuxuu arkayaa daa'a atashbiihi biahli alkitaabi qad saraa watagalgala fii bacdi khaasati almuslimiin. Yacni wuxuu arkayaa cudurkii oo ahaa ekaanshihii alyahuudi waannasaara loo ekaado inuu muslimiintii u soo gudbay oo soo gaaray ayuu garanaya. Weliba dadkaas muslimiinta khaasadoodii oo dadka ahlucilmiga sheeganaya, cilmiga sheeganaya, inuu u soo gudbo baa la arkaa buu leeyahay. Macnaheedu waxaa weeye dadka labada shay uu ka hadlayo shiikhu waa dadka ahlul ahwaaga ah iyo oo ahlubidaca ahee waxaan garanayo si cadna xaqii uga leexday, iyo kuwa jahliga ku cibaadaysto oo cubaada ah oo zuhaada nahay odhanaya weeyaan. Dadkaas ayuu u jeedaa weeyaan. Wuxuu yidhi waida kaana alamru kadalika, arrinku haddii sidaa uu yahay, yani waida kaana alamru kadalika. Marka meeshaan hadalkan shiikhu uu sheegay shaarixa wuu qabanaya, mucalliqa xeyroo noo qabanaya. Hadalkii Ibnu Taymiya wuxuu kusoo guurinaya Iqtidaau Siraat Almustaqiim ayuu ka soo guurinaya. Wuxuu leeyahay wa jimaacu dalika, arrinkaas aan soo sheegnay waxa kulminaya waxa weeye, hadalkuu noo caddaynaya, ana kufra alyahuudi asluhu min jihati cadami alcamali bicilmihim, fahum yaclamuuna alxaqa walaa yatabicuunahu qowlan wa camalan. Yuhuudda waxay ku gaaloobeen, gaalnimadeeda asalkeedu wuxuu ahaa min jihati cadami alcamali bicilmihim, inaynan ku camal falin cilmigii ay yaqiineynaysa ku dhaqmin. Haddii marka dadka muslimiinta ahaa cilmigii ay garanayeen aynan ku dhaqmin, soo yuhuuddi ma shaabahayaan? Waa shaabahayaan. Fahum yuhuudda wuxuu yidhi yaclamuuna alxaqa, xaqii way garanayaan, walaa yatabicuunahu raacina maayaan, qowlan wa camalan aw camalan, laa qowlan walaa camalan, hadal ahaanna uma raacaan, ficil ahaanna uma raacaanoo kuma dhaqmaan weeyaan, labadaba mida kuma dhaqmaan, aw laa qowlan walaa camalan, labadaba kuma dhaqmaan. Nasaaraduna sidoo kale wey, wa kufru nasaara min jihati camalihim bilaa cilmin. Nasaaradana xaggee buu ka yimaadaa gaalnimadooda asalkeeda xaggee bay ka timid? Waxa weeyaan waa xagga camalka oo ay ku cibaadaystaan cilmi la'aan ay ku cibaadaystaan. Waarta hadda dadka muslimiintana dad badan baa ka mid ah oo qaabkaas iyagoo aanan cilmi u lahayn ku cibaadaysanayo, ilaahan ku caabudaynaa dhahay. Nin baa maanta dhan qabri kor fadhiyo oo maaragtay halkaa dhex joogo oo barakaysanayo, caafimaad weydiisanayo, waxaa diina looga dhigay, diin buu u haystaa. Taasoo kale baa la mid ah. Marka qofka jahliga ku camal falana waa kaawe, wuxuu shaabahayaa nasaarada. Kii aanan yacni cilmigii asagoo garanaya ka tegay on ku dhaqminna yahuudi buu shaabahayaa weeyaan. Markaasuu yidhi fahum yajtahiduun, qoladan cubaaddow ka hadlaya waxay ku dadaalayaan fii asnaafi alcibaadaati, cibaadaadka noocyadooda ayay ku dadaalaan, bilaa shariicatin min Allah, ayadoo sharciga Ilaahay aynan jirin aynan ku dhaqmayn ayay ku cibaadaystaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allahi maa laa yaclamuun, waxaynan ogeynayna cilmi u lahayn ayayna alla ku sheegayaan. Waxaa dhici karta waxaan Ilaahay bannayn inuu yidhaahdaan Ilaaha baneeyey, waxaan rasuulka noo sheegin inay yidhahdaan rasuulka yiri, saasoo kale. Walihaada hadalkii Sufyaan Athawri buu keenaya. Walihaada kaana salafu, waxay ahaayeen salafkeenna ridwaan ullaahi calayhim, ka Sufyaan ibni Cuyeyna wagayrihi, sida Sufyaan ibni Cuyeyne iyo culamo kaloo ka mid ah, Yaquuluuna kuwa yidhaahdo: man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Wa hadalkaas ayay leeyihiin. Waida kaana alamru kadalika, haddii arrinku sidaa uu noqday oo ah in dadka muslimiinta ee aanan diinkooda ayagoo cilmila aan ku dhaqmin yuhuuddi ay shaabaheen, qolada yacni maxaa la yidhaahdaa jahliga ku cibaadaysto ayagoon cilmi lahaynna nasaaradii ay shaabaheen, haddii arrinku sidaa uu noqday, faman sharaxa allahu sadrahu lilislaam, ciddii Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa oo islaamnimada ku sharxay, u waasiciyey oo nuur ou geliyey, fa huwa qofkaasna uu yahay calaa nuurin min rabbih, nuur oo xagga rabbigiisa ku sugan dushii mid ku suganoo waxyigii sunnadii siday ahayd ugu dhaqmayo. Wa kaana ahaa meytan, markii hore mid dhinsan ahaa, oo yacni meydka dhimashada looma jeedo dhimashadii aan diinba aqooninoo eber ahaa weeyaan, ama gaal ahaa iyo wax la mid a. Fa axyaahu allahu, ilaahay ou nooleeyey oo islaamnimadii uu ku nooleeyey. Wa jacala lahu ou u yeelay nuuran, nuur oo yamshi bihi fi nnaasi, ou dadka dhexdooda ku soconayana uu u yeelayo, islaamnimadii iyo xaqii ay u caddaatay oo sida u socdaahi. Qofkaas markii xaalku sidaa uu noqdo, laabudda an yulaaxida axwaala aljaahiliya, laabudda waxaa laga maarmaana an yulaaxida inuu arko axwaala aljaahiliyati, xaaladihii oo jaahiligu ay lahaayeen, iyo wa tariiqa alummatayni, ummadihii horreeyey waddadii ay mareen labadii ummadood oo alyahuud waannasaara ahaa. Ummataynkiibuu kuu fasiray almaqduubi calayhim addaaliina wey, kuwii loo carooday yuhuudda ahaa, iyo addaaliina kuwii dhunsanaay nasaarada ahaa, min alyahuudi waannasaarana ka mid ah. Markuu arrintaas markuu arko wuxuu dareemayaa buu leeyahay, yacni wuxuu marka qofka ilaahay oo badbaadiyo nuurka uu siiyo islaamnimada siiyaa, wuxuu mulaaxadeynayaa xaaladihii jaahiliga ay lahaayeen oo yuhuud iyo nasaara ayuu ummaddii ka arkayaa buu leeyahay. Fa yara, wuxuu arkayaa an qad ubtuliya bibacdi dalika, in wax ka mid ah ummaddii lagu ibtileeyey ayuu garanayaa wey. Macnaha waxa weeye labada aayadood buu hadda ishaarayaa, afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi, aayaddaas ayuu ishaarayaa suuratu Zumar ku jirto. Wa kaana meytan wuxuu ishaarayaa aayadda waman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaariji minha, oo fii suurati alancaam ku jirta ayuu ishaaraya. Qofka ilaahay nuur uu siiyo islaamnimo oo diin ku noolaaday, nuur qalbigiisa uu ku jiraahi, wuxuu dareemayaa xaaladahaas in dadka mushaabahada yuhuudda iyo nasaarada inay ku sugan yihiin ayuu dareemayaa, in ummaddii lagu ibtileeyey ayuu garanayaa buu leeyay, taasuu dareemi karaa wey. Marka waxaa dhici karta uu leeyahay in riwaayaadka qaar waxay leeyahay hadda yulaaxidu baan akhrinay oo ficilka musama waxaan ka dhignay musama, in majhuul laga dhigana sidaasuu inoo xarakaynaya. Laabudda an yulaaxada, asaga laftiisa qofkaas oo islaamnimadii gartay ayaa in laga arkaahi ay lagama maarmaan tahay laga helo axwaal aljaahiliya. Qofkii laftiisa isagoo diinkii fahmay, maadaama bii'adaas uu ku dhex jiro, in bacda axwaal aljaahiliya laga helo ayaa dhici karta oo yuhuuddi iyo nasaaradii shaabahedeeda. Marka wuxuu leeyahay markii arrintaa ay dhacdo waxa waaye marka cilmigiisaa marka reebaya, fayaquuduhu cilmuh wa iimaanuh ayaa wuxuu ka reebayaa ilaa tajanubi dalika sabiil, waddada inuu ku dhowaado. Markuu arko nuurka iimaanka ilaahay uu siiyey wuu ka harayaa buu leeyahay, ma raacayo wey. Marka ikhlaaskiisu ilahay ku badbaadinaya. Labadaba majhuulna in laga dhigo, musamana in laga dhigo, laa ba'sa weeyaan. Faanfacu ma lilkhaasati waalcaamati alcilmu bima yukhalisu alnufuusa min hadihi alwarataat. Faanfacu maa, shay kan ugu waxtarka badan, lilkhaasati dadka cilmiga leh. Alkhaasa waxaa la yidhaha ahlucilmiga la yidhahda, yacni dadka ahlucilmiga ah, iyo waalcaamati ay caamat nnaasi calaa ikhtilaafi tabaqaatihim, caamat nnaas dadka intooda soo hartay, culummada wixii ka soo haray, kan u waxtarka badani u nafciga badani waxa weeyaan alcilmu bima yukhalisu alnufuusa min hadihi alwarataat. Alcilmu barasho ay bartaan, ay cilmi u yeeshaan, bimaa shay yukhalisu nufuusa, nafta Ka saarayo, ka soo bixinayo, ka soo saarayo, ka saafi yeelayo min hadihi alwarataati, yacni halaagaas. Alwarataat yani alwarata waxaa la yidhaha alhalaka baa loo jeedaa, oo loo jeeda hadda aldunuubu walmacaasi ayaa loo jeedaa. Waxyaalaha qofka uu ku halaagsamo ee dunuubta iyo macaasida ay ka mid tahay, waxa ka badbaadiyo, wuxuu uga badbaadi karaahi inay tahay shayga ugu nafciga badan inuu cilmigaas oo cilmu sunna, cilmu shariica uu qofku barto wey. Cilmigiibuu noo tilmaamaya oo qofka ku badbaadayo. Wahuwa itbaacu sayi'aati alxasanaati. Itbaacu sayi'aati, waxyaalaha dunuubta looga badbaado waxaa ka mid ah itbaacu sayi'aati, xumaan xumidii kaa dhacday, sayi'aadkii iyo xumaanyaalkii kaa dhacay raacintooda ou raaciyo alxasanaati, wanaagyaal qofka uu raaciyo, wanaag aad raaciso. Waa xadiidkii weeyaan oo hadda aan ka soo hadlayna Mucaad ibni Jabal, oo nebigu uu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Ilaa markaa taqwada Ilaahay la faray oo Alla ka baq la yidhi, waxaa la yidhi bani aadanaa taha, waad gafi, waxbaa kaa dhacayo, dembi baa kaa dhacayo, markaas wanaaggii raaci, xumaanta kaa dhacda wanaag ka dabagee. Marka shayga nafciga ule labadaba dadka ahlu cilmiga iyo kuwa caamada ah waa inay bartaan waxa nafta halaaga qofka naftiisa inay halaagsanto ka saarayaahi, oo ah markii gaf uu ka dhaco in uu gafkaasi wanaag ka dabageeyo. Wa huwa itbaacu sayi'aati alxasanaat, inuu ka dabageeyo. Xasanada maxaa la yidhahda? Xasanaduu tacriifinaya. Walxasanaatu maa nadaba allahu ilayhi calaa lisaani khaatami alnabiyiin min alacmaali walakhlaaqi wasifaati. Waxaa la yidhahdaa walxasanaatu, xasanaadka iyo wanaagyaalku waxa weeye maa nadaba allahu ilayhi, ay maa amara allahu wadacaa ilayhi, wuxuu Alla amray oo dadka ugu yeeray calaa lisaani khaatama annabiyiin, ambiyada rasuulkii lagu khatimay carabkiisana oo ugu yeeray oo dadka yidhi, yacni uu ku amray weeyaan, oo min alacmaali, camalkii la sameynaya nebiga uu noo jideeyey, waalakhlaaqi, dhaqankii wanaagsanaa, wasifaati, sifooyinka iyo maaragtay tilmaamaha wan wanaagsanoo qofku ku sifoobo iyo waxa lamidka ah ayaa la yidhaahdaa xasana. Waa taa weeye, yani tacriifu alxasana, xasanaadka tacriiftoodii ayuu halkaas uu noogu qeexay weeyaan. Tacriifta xasanaadka waxaa weeye, xasana waxaa la yidhahdaa maa awjabahu allahu warasuuluhu, wax alla wixii alla iyo rasuulkiisa ay waajibiyeen, ama maa axaba allahu warasuuluhu wamaa amara allahu bihi warasuuluhu, wuxuu Alla amray oo waajibiyey, amra iijaabin aw istixbaabin, ama waa waajibiyey oo waajibuu ka dhigay ama mustaxab buu ka dhigay, Allah iyo rasuulkiisii baa noo jideeyey oo maaragtay midna nagu waajibiyey ama sunno nooga dhigay, kaas ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka run ahaantii waxa weeyaan dadka waxa anfacayo waa shaygaas. Waxaa looga badbaada mushaabahada waxa weeyaan waa qofka inuu sunnadii qabsado, wixii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimid inaynu qabsanno. Muxalliqeenna ama shaarixa wuxuu leeyahay markuu tilmaamayo arrimihii hadda aan ka soo hadlayna uu sheegayo, wuxuu leeyahay: qultu man ataahu allahu alfiqha fi addiini waltabsirata biaxwaali alghaabiriina wawaqafa calaa ma ibtuliyat bihi alummatu min mushaabahati almaqduubi calayhim addaaliin calima cilma alyaqiin ana Allaha yuxibu albasiira annaaqida cinda wuruudi shubahaati. Wuxuu leeyahay qofkii Alla uu siiyey alfiqhu fi ddiin, diinka kasitaankiisa ou kaso Ilaahay siiyey, waatabsirata biaxwaali alghaabiriin, dadkii tegayee horreeyena xaaladahoodii araggoodii Ilaahay qofka uu maarata siiyey garaadkeedii, wawaqafa ku istaago calaa ma btuliya bihi alummatu, ummadihii wixii lagu imtixaanay ku istaago arka wey. Ummaddeena ummatu Moxamed wixii lagu imtixaanay oo ahaa min mushaabahati almaqduubi calayhim wadaaliin, yahuud iyo nasaare shaabihidoodii shaabihey, qofka arrintaasi ku istaagay Ilaahna uu fiqhi fi diin ou siiyey, calima cilma alyaqiin, wuxuu garanayaa, yacni yaqiin ahaan wuxuu u garanayaa ana Allaha yuxibu albasiira annaaqid, Ilaahay inuu jecel yahay qofku aada aragtida dheer oo maaragtay markay shubahaadka yimaadaan, shubha markay timaado iska difaaci karo oo naaqidka ah ayuu Ilaahay jecel yahay.
Wa annahu subxaanahu yuxibu alcaaqila alkaamila cinda xuluuli shubahaati. Wuxuu kaloo Alle jecel yahay qofka caqligiisa uu kaamil yahayo markay shahawaadka iyo waxa xun nafta jeclaysiiso ka reeba naftiisa oo ka ilaaliyo, kaana Ilaahay waa jecel yahay buu leeyahay. Markaasuu hadalladan salafkeeni nooga soo guurinaya. Wasadaqa wallahi buu yidhi Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, run buu sheegay Allan ku dhaartay Cabdullaahi bn Cabaas cindamaa qaala markuu yidhi: ma ashbaha alleyla bilbaarixa, yacni maxaa u ekaansho badiyey yaa cawada aan joognaa xalay maxaa u ekeysiyey? Laba habeenada waa isku egyihiin, waa isleeyihiin, maxaa yacni ekaansho badiyey labada habeen isku ekaansho badiyey? Haaulaa'i banuu Israa'iil, dadkan waa reer Bani Israa'iil, shabahnaa bihim, waana shaabahnay, waa u ekaanay buu leeyahy. Marka waa waktigii saxaabada, waktigaas baanu Bani Israa'iil shaabahnay buu leeyahy. Wuxuu kaloo soo guurinaya: wasadaqa wallahi Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi Mascuudna Ilah baan ku dhaartay run buu sheegay buu yidhi xiina qaal: antum ashbahu lumami bibani Israa'iila samtan wahadya tattabicuuna camalahum xadwa alqudati bilquda gayra annii laa adri atacbuduuna alcijla am laa. Wuxuu leeyahay waxaad tihiin ummadaha, haddaad tihiin ummadda muslimiinta ula hadlaya, kuwa ugu ekaanshaha badan reer Bani Israa'iil, Yahuudi kuwa ugu ekaansho badan iyo nasaaradii baa tihiin xagga samtiga. Asamti waxaa la yidhahdaa waa aariiqa. Fulaan ma axsana samtu markaa tira, ma axsana ariiqata, maxaa wanaag badiyey waddadiisii iyo madhabka uu ku tegey, maxaa wanaag badiye wey. Asamtu almadhab waariiqa wey. Hadyigiisii baad hanuunkana waad ka qaadanaysaan, yacni waddadii iyo madhabku ayaga meeshay mareen baad maraysaan, hanuunkana ayaga maaragtay aada la mid noqonaysaan buu leeyahay. Markaasuu yihi: tattabicuuna camalahum, camalkoodii baad raacaysaan, xadwa alqudati bilquda, sidii yacni leebka bahalka la yidhaahdo fallaarta baalka shimbirta ee lagu xiraahay sida uu u toosan yahay baalka iskugu tootoosan yahay oo kale ayaa iskugu waafaqaysaan weeyaan. Laakiin wuxuu yidhi: hayra anii la adri, laakiinsu anigu garan maayo, atacbuduuna alcijla am laa. Ilaan reer Bani Israa'iil xumaanoo dhan markay sameeyeen haddana waxay caabudeen dibi bay caabudeen, soo maaha? Laakiin anigu garan maayo inaad dibi caabudi doontaan in kale buu leeyahy. Wuxuu ishaarayaa aayaddii oo reer Bani Israiil inay dibi caabudeen Ilahay noogu sheegay fi suurati Albaqara: waid wacadnaa Muusa 40 leylata uma takhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Marka inaad caabudi doontaan ma garanaya buu leeyahay, laakiin dhinaca kale dhaqankoodii oo dhan camalkoodii waad la timaadeen buu leeyahay. Markaasuu yidhi: wasadaqa wallaahi Xudayfata bnu al-Yamaan radia allahu canhu. Sidoo kale Xudayfata bn Alyamaanna run buu sheegay, Ilaah baan ku dhaartaye, Allah ka raadi noqday, wuxuu yidhi xiina qaala markuu yidhi: almunaafiquuna aladiina minkum alyowm sharu min almunaafiqiina aladiina kanuu fi cahdi rasuli lah sal alay wasalam. Qulna wakayfa? Qaala: ulaa'ika kaanuu yukfuuna nifaaqahum wa haulaai aclamu. Zamankoodii bay soo gaareen. Wuxuu leeyahay Xudayfata ibnulyamaan waa ninkii Nabiyullaahi Maxamed ou la yidhaahdo waa saaxibu siri rasuulillaahi la yidhaahdo weeya, nebigu wax ku siraysan jiray. Wuxuu yidhi munaafiqiintii waktigii nebiga joogtay, munaafiqiintiinan maanta ila joogta aniga aan soo gaaray, munaafiqiintan hadda aan la joogo, munaafiqiintii waktigii nebiga waa ka shar badan yihiin buu yidhi, kuwan hadda la joogaa shar badan buu leeyahy. Waagaasuu halkaa odhanaya Cabdullahi Mascuud oo weliba saxaabadii noolaayeen, munaafiqiinta almunaafiquuna aladiina minkum alyowm sharu min almunaafiqiina aladiina kaanuu calaa cahdi rasuli lah sal alay waslam. Kuwaasaa ayagoo nifaaqi uu ka dhexeeyo bay ka shar yaraayeen kuwii hore, kuwan dambaa shar badan. Marka zamankeennan maxaa moodaa munaafiqiinta waa kuwa ugu sharta badanay noqonayaan weyaan. Qulnaa wa kayfa, see ku dhacday baan arrintaas? Markaasuu yidhi: ulaa'ika kaanuu yukfuuna nifaaqahum, munaafiqnimadooda way qarsan jireen kuwii nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, nifaaqooda way qarsan jireen, laakiin wa haaulaai aclanu, kuwan laakiin munaafiqnimadii bannaankay soo dhigteen buu leeyahy. Marka taas weeyaan hadalla gabayo aada u fiican oo iska wacdi ahu ku tilmaamaya halka hoose hadaad akhrin kartaan insha Allah akhrisan doontaan. Icmal bicilmika, icmal bicilmika taqnam ayuha arajulu, laa yanfacu alcilma in lam yuxsin alcamalu, waalcilmu zaynu wataqwa Allahi ziinatuhu, waalmuttaquuna lahum fii cilmihim shugulu, waxujat allahi ya da alcilmi baaligatun, la lmakru yanfacu fiiha laa wala alxiyalu, tacalama alcilma wacmal ma istatacta bihi, laa yulhiyanaka canhu allahwu waljadalu. Hadallo fiican waa icmal, ku camal fal, bicilmika cilmigaada ku dhaqan, wixii aad barata ku camal fal diinkan.
Intaas ku camal fal. Taqnam, waad haniimaysan, waad guulaysan, waad liibaani. Ayuha arajulu, qof yahow. Arajul nin iyo dumarba waa la dhihi kara, min baab taqliib baa la yidhahdaa. Laa yanfacu alcilmu, cilmi wax ma taro, in lam yuxsin alcamalu, hadduusan camalkii hagaajinin. Cilmi baan leeyahay oo aadan ku camal falaynin, waxba kuu hagaajin maayo, kuu toosin maayo. Cilmiga wuxuu cilmi ku yahay inaad ku camal fasho weeyaan. Waalcilmu zaynun wa taqwa Allahi ziinatuh. Cilmigu waa qurux wey, labis wanaagsan wey. Taqwada Ilaahayna ziinay u tahay wey, ziinadiisi alla kacabsiga. Cilmigu waa labis fiican ood gashatay, alla kacabsigana waa sii qurxiyaa weeyaan. Waalmuttaquuna lahum fii cilmihim shuql. Dadka Ilaahay ka baqaa camalkooday ku shuqloomaan wey, mashquul ku yihiin, camalay sameeyaane. Cilmi baan leeyahay intay yidhaahdaan camalka kama fariistaane, waa la yimaadaan weeyaan. Wa xujat ullahi ya da alcilmi baaligatun. Ilaahay xujadiisa waa mid xeel dheer wa, yacni waa xujo aad u baaliq ahoo yani Ilaahay uu leeyahay weeyaan. Lalmakru yanfacu, makriga iyo dhagarta iyo khiyaanada waxba ma taro fiiha, waxba Ilaahay yani maaragtay xujada Ilahay waxba ka tari maayo. Laa wala alxiyalu, xeelo aad la timaadana waxba ka tari mayso weeyaan. Markaasuu yidhi: tacalam, baro, alcilma, cilmigii baro qof yahow, oo culuum shariica baro, diinkaadii baro. Wacmal, kuna camal fal, ma statacta bihi, intaad awoodi karto, karaankaaga inta uu yahay ku camal fal. Laa yulhiyannaka canhu, cilmiga barashadiisii iyo ku dhaqankiisii yowna kaa mashquulinin allahwu waljadalu, lahwi oo wax lagu daaho aan wax maslaxaad adduunya aakhare kaa soo galaya aan jirin, iyo jadal iyo muran oo aad u soo joogtay inuu cilmigaagii iyo camalkii usan kaa mashquulinin. Jadal iyo muran inaad diinkaada galayso lama rabo. Markaa muran aragto ka tag, cibaadadaada iyo diinkaada wado. Wacallim innaasa waqsid nafcahum abada. Iyaaka iyaaka an yactaadaka almalalu. Wacallim innaasa, dadkii bar, cilmigii bar haddaa adiga cilmi leedahay. Waqsid nafcahum, waxtarkoodana u qasad inaad yacni markaad cilmiga barayso abadan weligaa inay yacni waxtar inuu cilmigaana wax u taro, yacni ula qasad cilmigaaga oy adduunkoodii ay ku noolaadaan, Ilaahay ku caabudaan, cilmigii sidaa u bar. Wacallim innaasa, dadkii bar cilmigii, waqsid nafcahum abadan, weligaana wixii waxtar u ah u qasado u samee. Iyaaka iyaaka, iska ilaali oo iska ilaali, iska jir, an yactaadaka almalalu, markaad cilmiga baranayso ama aad baraysahay inaad noog aad ka caado dhigata iska ilaali wey. Ha daalin, ha ka daalin cilmigii bara buu leeyahay. Wacid akhaaka birifqin cinda zallatihi faalcilmu yactifu man yactaadahu zalalu. Waani buu leeyahay walaalkaa, wacid waani, akhaaka walaalkaa waani. Marka qofka khaldan aragto oo muslimka yahay walaalkaaya waani, laakiin see u waaninaya? Birifqin, si dhimrin iyo dabacsanaan ah walaalkaa u waani. Cinda zallatihi, markay gaf ou ka dhaco, qofaad gaf ku aragtay ha zajrinin, hala diririn, si lutfi ah ee dabacsan ugu sheeg weeyaan. Maxaa yeelay faalcilmu yactifu, cilmigii wuu dhimriyaa, waa maaragta u naxariistaa, man yactaadahu zalal, qofka yacni zalalka iyo gafafka caadaystay oo caado oo u noqday zalalkii, kaas ayuu cilmiga u naxariistaaye adigana u dhimri, saasoo kale wey. Wain takun bayna qowmin laa khalaaqa lahum faamur calayhim bimacruufin idaa jahiluu. Wain takun bayna qowmin, dad haddaad la joogto oo dad aad ku dhex jirto, mid dad ku dhex jiraahay aad tahay, dadkaasoo laa khalaaqa lahum, wax nasiibo ay leeyihiin iyo wanaag ay leeyihiin aynan jirin, oo dhaqan fiican aan lahayn unbaa loo jeeda, akhlaaq fiican aan lahayn. Haddaad dadaan akhlaaq fiican lahayn aad dhexdooda ku jirtahay, fa'mur calayhim, waxaad fartaa ood amartaa, bimacruufin, macruufka iyo khayrka iyo wanaagga far. Idaa jahiluu, markay ka jaahil noqdeen macruufka far buu leeyahay saasoo kale. Fain casowka, hadday kugu caasiyaan, faraajichum, ku celceli, ha ka daalin wey, bilaa dajarin, noog la'aan wey. Yacni adiga adoonan maaragtay ka daalin ku celceli. Hadday kaa diidaan oo ay maanta kaa qaadan waaye, berri sidoo kale u sheeg. Waa iga qaadan waaye, meesha raba ha ka dhaca ha dhihin. Waxaa weeye haddana berri la kulano, khayrka u sheeg, khayrka lagama daalo wey. Wasbir wasaabir walaa yaxzanka maa facaluu. Sabir oo u dulqaado, ayagana way sabrayaan, macaasidiiba iyo xumaantiiba ku sabrayaana, kula sabr adigana khayrka inaad u sheegto, wanaaggii ha kala noogin. Walaa yaxzanka Yuusan ku murug gelinin maa facaluu waxa ay samaynayaan, ha ka quusanin intaad tirahdid ka murugooto war idhaaf ha dhihin oo ka tegine, waani mar walba. Wa mima yuziilu muujibu adunuubi almasaa'ib almukafiratu, wa hiya kulu maa yu'limu min hamin aw xusnin aw adan fii maalin aw cardin aw jasadin aw gayri dalik, laakin laysa hada min ficli alcabdi. Meeshaan waxaa weeye wuxuu musanifka ka hadlayaa, waxaan ka soo hadlaynay waxyaalaha dembiga maaragtay, mima yazuulu bihi dunuub, waxyaalaha qofka markuu gaf ku dhaco Ilaahay gafka uu kaga tirtiro. Towbaan soo sheegnay, istikfaar bilaa towbaan soo sheegnay, mukafiraad baan soo sheegnay, kafaarooyinkii. Marka tan waa tii afraad wey, waa tii afraad wey. Waxyaalaha Ilaahay dembiga uu ku dhaafo waxaa ka mid ah wa mima yuziilu, waxa tirtiro ee zuuliya, muujiba dunuubi, dunuubta dembiga, yacni inuu ku dhicitaankiisa wixii dembiga waajibinayey waxa zuuliyo oo tirtiraahi waxaa ka mid ah almasaa'ib almukafira. Almasaa'ib almukafira yacni musiibada qofka ku dhacdo, musiibada qofka ku dhacdo, musiiba dunyawiya kugu dhacayso wuu kuu fasiraya. Marka taasoo kale Ilahay dembi kugu dhaafi, axaadiisteedana waan arki doonaa. Musiiba lagugu rido, waad xanuunsan, yacni maaragtay murug baa ku qaban, yacni dhib kale ku soo gaaray, dhimashaa imaanayso, maalkaagii, naftaadii, awlaadaadii, ahalkaagii baa dhib soo gaaraya. Dhibka laftiisa waa mukafiraat wa hadduu qofka ku sabro, hadduu waxaan Ilaahay inuu u keenay inta garto sabarkeeda ou yeesho, Ilaahay waa ugu dembi dhaafa. Marka markii gaf kaa dhaco, haddii lagu imtixaano oo bal imtixaan kugu dhaco, waxaad garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuugu dhaafay dembigaagii kaa dhacay, musiibadan lagugu riday in lagugu dhaafay, imtixaankaa lagugu dhaafay baad aad fahmaysaa weya. Wa mima yuziilu, waxa tirtiro waxaa ka mid ah muujiba dunuubi, dunuubta dembiyada waxa keeno, waxa tirtiro waxaa ka mid ihi almasaa'ib almukafira, musiibooyinka ee Allah markuu qofka ku ridaa dunuubta uu ugu dhaafo, masaa'ibta dunyawiga ah ayaa ka mid ah. Wahiya musiibadaas oo mukafirada ah waxa weeye kullu maa yu'limu, mid kasta kulligii oo xanuujiyo, dhib keensada wey, min hamin murug ah, aw xusnin, yacni xusni laftiisa waa iska murug way, yacni xusnigaa loo jeedaa, aw adan ama dhib ah, oo intaasba ay ku dhacaan fii maalin, maalkaagiiba wax gaareen, waad murugootay, dhib baa kaa soo gaaray, aw cirdan ama sharaftaadii, ahalkaagii iyo meesha qofka laga caayo lagana ammaanaa cirdiga la yidhaahdaa, ayaa wax kaa soo gaareen, ahalkaagii dadkaagii wax noqday, aw jasadin ama jirkaagiiba wax gaareen, aw gayri dalika min almasaa'ib addunyawiya, masaa'ib kale oo adduunye ah oo qofka bani aadamka ku dhacdo. Haddaa qofka ku dhacdaahi waxay ka mid tahay waxaasoo idil waxa Ilahay dembiga ku dhaafo. Marka alhamu walxusnu waa laba shay isku dhow baa la yidhaahdaa. Marka farqiga markay ay culammada luqawiyiinta ay kala saaraan, hamiga waxaa la yidhaahdaa waxa aanan weli kugu dhicin ama kugu dhici doono ama uusan kugu dhici doonin, laakiin aad ka baqayso inay kugu dhacaan oo mustaqbalka ah ayaa hamiga la yidhaahdaa. Waxbaad ka baqaysaa shiddo inay kugu dhacdo, inay kugu dhacdona waa dhici kartaa, inaadan kugu dhicinna waa la arkaa. Ka ayaa hamiga lagu sheegaa bay yidhahdaa. Yacni alhamu waxay yidhaahdaan yakuunu bisababi umuurin lam taxduth bacd, arrimo aanan weli dhicin, waqad taxdithu inay dhacdo baa la arkaa, walam tuxdith fi lmustaqbali, yacni inaysan kugu dhicinna waa la arkaa fi lmustaqbal waa la yidhahdaa. Xusnigana waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa waa yakuunu calaa umuurin xadathat bilficli, wixii kugu dhaca, dhibka kugu dhacay laftiisii ayaa xusni la yidhaahdaa bay leeyihin. Hadda xusniga asal ahaan waxaa waye waa did lfaraxi, did lfaraxi wasuruur. Markaad faraxsan tahay waxa ka soo horjeedo, markaa murugaysan tahay waa murugtaas ayaa la yidhahdaa weeyaan. Waxaana weeye waa wax kugu dhacay ood la murugoota baa loo jeedaa wey. Marka wahiya masaa'ibka oo mukafir ka ihi oo Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo waxaa ka mid ah kullu maa wax kasta oo wax xanuujiyo oo dhibka dhib u geysto, alam iyo xanuun gaarsiiyo, min hamin wa xusnin wa adan intaba ah, Fii maalin, maalka dhexdiisa ku dhaca, xoolihii baa kaa khasaaray, waa kaa gubteen, dhib baa kaa dhac, waa lagaa xoogay, wax lamida, waa lagaa boobay, lagaa dhacay iyo wixii lamida, waa ka murugoonaysaa, murug baa kugu dhacay. Aw cirdin, ahalkaagii baa wax la gaarsiiyey ama sharaftaada wax loo dhimay. Alcirdu waxaa la yidhaha mawdicu almadxi waaldami baa la yidhahdaa, meesha waxna laga caayo qofka lagana ammaani kara baa la yidhahda, ayaa dhib ka soo gaaray. Aw jasadin, ama jirkaada wax soo gaareen, waxaa waaye garaac, waa lagu garaacay, waa lagu dhaawacay, xubnaa lagaa jebiyey, waa jiratay iyo wixii lamid ah oo jasadkaada jirkaaga soo gaaro waa la mid wey. Iyo wagayri dalika, iyo waxaas waxaan ahayno musiibo kugu dhacdo. Calaa kulli xaalin waa wax xag alle ka yimid, musiibo ah. Musiibadaasi markay kugu dhacdo Ilaahay waa kuugu dembi dhaafaya, ama maalkaada ha ku dhacdo, ama ahalkaaga iyo dadkaaga ha ku dhacdo iyo cirdigaada, ama jasadkaada naftaada ha ku dhacdo, waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kuugu dayni wey. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi: laakin laysa hada min ficli alcabdi, arrintan laakiin ma aha mid addoonka wax uu isaga xaggiisa ka yimid ma aha. Oo waa maxay? Waxa w inamaa huwa min qadaa'i illahi wa qadarih, alla qadarkiisa iyo qadihii Ilaahay buu ku yimide, kuma imaanin ficil oo asagu samaysta, kuma imaan. Ilahay kuu qadaray in dhibkan kugu dhaco, waxaad adigu kasbatay maahayn. Haddii marka aad ku sabirto dhibaatadaa ku soo gaartay oo xag alla kaaga timid, waa qadihii Ilaahay qadarkiisa ku sabirtay wey. Maxaa yeelay qofkana haddaan muslimiin nahay waana laka doonaya aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, labadaba inaan rumayno kuna sabirno. Hadduu khayr Ilaahay noo qadaran aan ka shukrino, haddii shari nagu dhacdana aan u sabirno ayaana laka rabaa weya. Marka arrimahaas qof kasta oo dhib uu ku dhacaahi in Ilaahay uu u dembi dhaafayaahi, dunuubtaada lagugu dhaafi, axaadiid badanoo nabigeena ka sugnaatay baa jirta oo saxiixa wey. Sheikhu wuxuu noo dhigayaa xadiidkii Bukhaari Muslimba ku sugnaa, xadiida Caaisha radia allahu canha, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: maa min maradin aw wajacin yusiibu almu'min ila kana kafaarata lidunuubihi xata ashawkati yushaakuha aw innakbati yankubuha. Wuxuu leeyahay ma jiro xanuun qofka ku dhaco iyo maaragtay wajac madax xanuun qabsado oo qofka mu'minka ku dhacay asiibo ma jiro. Yacni qofka ma xanuunsado wey, ilaa hadduu xanuunsado kaana kafaaratan lidunuubihi, xanuunkaas wuxuu noqonayaa mid Ilaahay oo dunuubtiisa ugu dhaafo ayuu noqonaya. Xataa shawka, qodax ku mudday oo yushaakuhaa muddayba Allah ka dhigay, adoo iska socdaa qodaxi ku mudday, qodaxdaas ku mudday waa kafaara lidunuubika wey, Ilahay dunuubu kuugu dhaafaya wey. Aw innakbati yankubuhaa, yacni musiiba, nakba waxaa la yidhaha waa musiiba mu'lima, musiibo oo xanuujiso oo kugu dhacdaba ha noqotee, Ilaahay waa kuugu dembi dhaafaya wey, Rabbi baa kuugu dembi dhaafaya. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim labadaba way soo saareen. Waxaa la mid a xadiidka kale Abu Hurayra oo isagana kaasoo kale la mid aho Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu almu'mina min nasabin walaa wasabin. Qofka mu'minka ahi ma kuma dhaco oo ma asiibto nasab, yacni waxaa loo jeedaa daal iyo tacab ou daalo, waa daalay. Walaa wasabin, xanuun ayaa ku dhacay. Alwasab waa alwajacu walmarad, xanuun baa qabtay, wuu xanuunsaday. Walaa hamin, murug, iyo walaa xusnin, murug, walaa adan, dhib, walaa hamin, waxa dhan waa wax isku wada dhowdhow wey. Yacni intaas qofka hadday asiibto, ma asiibto kumana dhacdo. Xataa shawka Allaha ka dhiga qodax muddayba oo yushaakuhaa lagu mudaye, ilaa kafara allahu biha min khataayaah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhaafaa gafafkiisuu Ilahay ugu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Dunuubtii annaga naga dhacday waxyaalo fara badanna lakugu dhaafaa. Inaan towba la imaano Ilahay waa noogu daaya. Istikfaar inaan la imaano biduun towba waa soo aragnay. Istikfaarta lafteedii oo la timid adoona towbo keenin, Ilahay waa kaa aqbalaya subxaana wa tacaala. Waa maaragtay mukafiraadka waxyaalaha dembi baad ku dhacday, waad kafaaro gudatay, kafaaro gudashadii lafteedii Alla waa kuugu dhaafaya wey. Masaa'ib qofka ku dhacay oo jirkiisa ama maalkiisa ama ahalkiisa soo gaarayna Ilaahay waa noogu daayaa, dunuubteennana lakugu dhaafa. Marka waxay tusaysaa Allah subxaanahu wa tacala inuusan dhib nala rabin, khayrna lala doonaya ayay arrintaana tusaysaa weyaan. Falamaa qadaa bihaatayni alkalimatayni, falamaa qadaa, markii uu gutay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bihaatayni alkalimatayni, labadan Kelimadood markuu gutay, oo labada kelimo waa kuwee? Ittaqi illaaha xayثumaa kunta wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha. Waa halka xadiid qeybtiisa ugu horreysa weli wadaa. Labada kelima taasaa loo jeedaa, taqwada Ilaahay oo nala faray xayثumaa kunna, meel kastoo aanu joogno inaan Ilaahay ka baqno nala faray, waa kelima. Wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuhaana, markay gaf naga dhaco inaan khayr ka dabageyno iyo wanaag iyo camal saalixa ka dabageyno si ay u tirtirto, iyadana waa kelima. Waa labadaa kelima markuu nebigeenna sheegay oo gutay, falamaa qadaa markuu gutay bihaatayni alkelimatayni, labadan kelimo ee aan soo sheegnay markuu nebigu dadkii amray, yacni qadaa waxaa la yidhaahdaa yacni amara wawasa oo kale wey. Markuu dardaarmay oo dadkii ou amray, ila waa amar, ittaqi illaaha waa amarna la amray wey. Ittabic wa atbic marka lagu yidhaahdana waa amar wey, waana la amray, waana dardaaran oo nabigeenna Mucaadi ibni Jabal iyo Abu Dhar oo u dardaarmay weeyaan. Labadaa kelimo markii uu dardaarmay oo dadkii amray oo ahaayeen xaq, yacni xaq Allaahi, Ilaahay xaqii ahaa, min camali saalixi, camal saalixoo lala yimaado. Camalka saalixa oo xaqa Ilaahay ah waa taqwadii iyo ficlu lxasanaat, alla kacabsigii iyo wanaagga oo la sameeyo wey. Wa islaaxi alfaasidi, wixii hallaabay oo faasid ka ahaa hagaajintiisa, yacni islaaxu maa fasada bisababi dunuubi walmacaasi wax alla wixii fasaaday oo fasaadka ku yimid dunuubtii iyo macaasidii lala yimid oo qofka ka dhacday markuu islaaxiyo, ila waa qeybta dambe, waa taa wey. Tan hore min yani uu leeyahay yani xaquba min camal saalix markuu yidhi waa taqwadii Ilaahay, waa xayثumaa kunta oo taqwa Allah xusn wa ficlu xasanaat ayaa loo jeedaa. Wa islaax alfaasidna wuxuu u jeedaa wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha, waa taa wey. Wixii xumaantii kaa dhacday yaad wanaag ku bedelaysaa ood ka dabageynaysaa, khayr ka dabageynaysaa. Markuu intaa noo sheegay oo nabigeenna ouna amray ayuu qaala rasuulka wuxuu yidhi: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Wakhaaliq innaasa, dadkii la dhaqan, bikhuluqin xasan, dabci wanaagsan, dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Maxaa yeele kii hore xaqullah buu ahaa, soo maaha? Kan wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanna fahuwa xaqu nnaasi, wa huwa xaqu nnaasi, dadka xaqoodii kan weeyaan. Dadka in dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, alkhuluq alxasan, waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed ou la soo diray. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq ou leeyahay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la ii soo saaray inaan makaarim alakhlaaq aan dhammaystiro ayaa la ii soo saaray buu leeyahay. Marka wajimaacu dalika, wajimaacu alkhuluq alxasan halkaa ayuu ka bilaabayaa. Marka darsigeena intaasaan ku sameyna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waali.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.